Colka waraf ma lagu dayey buu yidhi. Ma maamuli kartaan waa nagu dhahdeen. Ninkii ka xanaaqi jirayna Liibaan buu ahaa. Haddaba ninkaas waa ka yidhi ciidagalaa dhinaca noo tuurtuuri jiray. Annana waxaan idin leenahay qoladaan waxba maamuli karin ee sanad iyadoo joogta bere isku shubtaa waa qoladaan walaalahanay walaalayaal. Wuxuu yidhi, colka waraf ma lagu dayo oo markayagii baa noo hadhay, markayay naga gubin. Horta kelmadda ma maamuli kartaanna intaasaan ka leeyo. Waxaan idin leeyahay qoladaan waxba maamuli karin walaaladaa. Iyagaana daymka iskuba cadeeyey bay maamuli karin. Laba jeer bay dalka qabteen oo labadii jeerba dee waa kaysaa kala yaacay, tolbiyaa biyey baa layidhi. Nimanka walaalahanayna waxaan leeyahay war sidaa ka daaya, war ka daaya, annagana kaadhka naga gubina, annagana kaadhka naga gubina. Haye Cabdiraxmaan, maxaad ka xanaaqday adiguna? Ma golaha baarlamaanka yaan la horkeenin sharcigaad ka xanaaqday martaa ku qabtay? Bal noo waran.
Ka xisbi ahaan waxaan u cadaynaynaa shacbiga Somaliland in madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland tahay lama taabtaan. Waxaan bulshada Somaliland ugu baarayaa iyagoo mid ah ay meelba soo wada jeestaan heshiisyada aan xalaasha ahayn ee qarankan
Khaayeen Axmed Siiraan uu keenay, Ilahay kuu naxariiso. Haye.
Soo hooyey dhaawaca iyo bahdilka.
Waa DP World base military Imaaraadka. Haye, balka Yuhuuddana waanu kaa waraysana. Kankii Islaamku ahaaye kale waxaa dowladdii Axmed Siiraanyo iyo dekada aynu ku faanno iyo beyska Carabta Muslima oo reer Bani Haashime oo Khaliijku ay lahaayeen. Balka Israa'iil allah nooga sheekayne, bal horta ka Carabta nooga waran.
Kooda rasmiga ku aadan heshiiska maalgelinta shirkadda DP World ku samaynayso marsada Berbera iyo sidoo kale gegida diyaaradaha magaalada Berbera.
Ugu dambayn, xisbi ahaan waxaan u cadaynaynaa shacbiga Somaliland in madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland tahay lama taabtaan. Waxaan bulshada Somaliland ugu baarayaa in iyagoo mid ah ay meelba soo wada jeestaan heshiisyada aan xalaasha ahayn ee qarankan u soo hooyey dhaawaca iyo bahdilka aan badsan ee loo hadoodilay. Waxaan ku celinayaa mowqifka xisbiga ka taagan yahay hore uga taagnaa oo ayaan taageeraynin taageersanayna damaca danaysiga ah iyo khiyaanada ku jirto ee heshiisyadaas.
Ku qabtay halkan dhagta kooda rasmiga ku aadan heshiiska maalgelinta shirkadda DP World ku samaynayso.
Oo khiyaano cad bahaydo cadiya oo qawan oo sideediya barnaamijka daysa Cabdiraxmaan qabla daarada maxaa dhacay?
Ashkhaasta aan xusi doono sirdoonka laga kaxeeyey waxaa ka mid ah noloshooduna sirdoonka waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano Cumar Maxamed Bulbul, Cumar Tuur. Cumar Tuur wuxuu ahaa ninkii Hargeysa ka badbaadiyey falkii argagixisada ee loo soo mareegay sanadkii 2005. Waa falkii argagixiso ee ugu weynaa ee magaalada Hargeysa loo geysan doono. Haddaad dib u raacda dadkii xilligaa la qabtay waxaa ka mid
Oomaynta kaa la eriyay argagixiso inaga badbaadiyey ayaa Sariya Saajin iyo Cabdirasaaq Jelmani iyo tiimkii Fahd Yaasiin nabad sugidii oo dadkii soo qabqabanaya. Iga cilmi badan jabhadayda gacan libaaxay kugu maalay. Dalkii waad jabhadayso, waad casriyeysay oo waad gacan libaaxaysay. Dalkii waad qabiilaysay oo waad gacan libaaxaysay. Markaasaa la eriyey argagixisada qaranka ka badbaadiyey intaasoo sano soo shaqaynaya khibradda lahaa ayaa la yidhi Subeer Waliya Sacad Muuse teena dhaaf. Markaasaa la yidhi Sakariye Saajin iyo Cabdirasaaq Germany oo Garaad Jaamac dhudhunkanayay oo Xamar ku xidhan ayaa la yidhi kuwaasaa lagu bedelayaa. Markaasa ciyaalkeennii xaafadda gudub iyo go'da weyn lagu bedelay. Laa
Ninkii la odhan jiray Indhac.
Jabhadayda gacan libaaxay kugu mahalay sidaad qaranka u samaysay. Warbaliigu celiyaa la eriyey.
Ashkhaasta aan ka xusi doono sirdoonka laga kaxeeyey waxaa ka mid ah noloshooduna sirdoonka ahayd waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano Cumar Maxamed Bulbul, Cumar Tuur. Cumar Tuur waxa uu ahaa ninkii Hargeysa ka badbaadiyey falkii argagixisada ee loo soo maleegay sanadkii 2005. Waa falkii argagixiso ee ugu weynaa ee magaalada Hargeysa loo geysan doono. Haddaad dib u raacdaan dadkii xilligaa la qabtay waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Indhacate iyo raggii uu helinayay. Wuxuu ahaa operation xitaa habeenka ay maarayn kari waayeen ciidamada boliiska oo la soo geliyey ciidamada militariga. Haddaba walaalayaal, waxaan weydiinayaa Cumar Tuur oo ahaa ninkii Hargeysa ka badbaadiyey falka argagixisa ee intaa leeg 2005 ee isagu fashiliyey xilliga xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, muxuu ku mutaystay ahaana raggii lagu aasaasay ciidanka sirdoonka qaranka, raggii dibadaha lagu soo tababaray, raggii kasoo howlgalay Xamar xilligii falalka argaxiso loo soo maleegayay Somaliland kii ugu weynaa isagu fashiliyey, maanta in laga bedelo oo lagu tuuro ciidamada booliiska muxuu ku mutaystay? Maxay ku mutaystay?
Qabyaalad wuxuu ku mutaystay waa Habarawal, lama aamini karo. 46 baa laga soo dareeriyey. Way la yaabaysaan marka ilaa 46 baa laga soo dareeriyey madaxtooyada, 75na nabad sugiddaa laga soo dareeriyey sanad gudihii oo ninkaasi ku jira argixisada inaga badbaadiyey. Waxaana lagu guray ciyaal yaro reer miya, dadka ugu aqoonta badan, ugu khibradda badan lahaa Cabdirasaaq Germany iyo Sakariya Saajin, Mr Holey, abagaadhe, abagaadhaha qaranka. Ciyaalkii yaryaraa ee riwaayad tahay xaafadaheena lagu guray oo laga dhigay madaxda nabad sugidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Meesha calaa jabhadayda kugu maalay, qarankii waad gacan libaaxaysay oo waad yacni qarabkii waad huwanaysay oo waad faqashaysay oo waad Soomaali weynaysay oo hay-addii nabad sugidda waad qaramaysay. Caadi baad hay-addii huwanta uga dhigta. Mar haddii Teera madax ka yahay oo maxaa Sakariya Saajin oo madax ka yahay oo Cabdirasaaq Jermany oo Garaad Jaamac Dhunkarayay uu ka yahay, jabhadayda gacan libaaxay kugu maalay. Qasrigayga iminka waa qasrigii gacan libaax, qasrigayga gacan libaax oo kugu maalaya. Shacalaa qaran waa la qarameeyey qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Hoolayna talabalkaynu u dhiibnaa xidhiidhyaha Soomaaliya iyo Somaliland baynu u dhiibaynaa. Hoolayna inaga soo dareeri wixii nabad sugid ay ku sheegayeen Habarawal iyo Siiraanye iyo Daahir Riyaale iyo qaran iyo jamhuuriyad iyo inaga dareeri. Waxaa loo baahan yahay kuwa noocana loo baahan yahay. Heeg, waxaa la doonayaa nabad sugid huwadaysan, fahdiyaasiinaysan, fadaraalaysan, faqashaysan, huwanaysan oo casriya loo baahan yahay. Loo baahna ciyaalka eryareeya meelahan iska socsocda. Waxaa loo baahan yahay subaxna dad calankii buluugaa qaata, subaxna kala tagaa. Ilaahow hana waalin, ilaahow hana waalin, ilaahow hana waalin. Qoladii kada guursina maanta yani saddex guuto oo jabhada iyaduna koona u baxday. Maxaa leediin idina?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Gadabursi horta aad baan u salaamayaa guud ahaan meel kastoo dunida ka joogo. Talabaad, jabhadda madaniga ee beesha Gadabursi meel kastay joogto horta guul iyo gobonnimaan leeyahay. Qodobka saddexaad waxaan ku darayaa, anigoona hadalkayga sii dheereynayn, war Ciisow, nabadaad ceelka ku riday ciddii kaaga soo saari lahayd ayaa lasku hayaa. Adigaa dalbaday dagaal, adigaa iclaamiye dagaal, adigaana maanta ka maqan dhulkii aad waxa weeyaan marka hore joogtay. Marka nabadda la waayay dan iyo yeelkeed oo anigu markii hore dan kuma qabin, adaa ku qabay abti. Ee waxaad samaysaa qori caradii waxaad ku heshid madax ku leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Ciisow, adigaa dagaal ku baaqay, ugaaskayguna uu kaa aqbalay.
Jabhaddii weli way socotaa iyaduna, iyadoo kalsoonida xaggaa lala noqday bishii Rabadaan ayay safaf dhan iyaguna saaka soo fadhiisteen. Waagu markuu baryey waa la yaabay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa
Ti oo aan sharci loo eegaynin maanta waxaynu aragnaa.
Waa kay markuu Muuse joogay iyaduna jabhaddii Niiqniiq iyo gooshii qaranka oo iyaduna waagii Muuse Bixi ka daba niiqniiq lahayd. Bal waxay noo sheegto, noo sheeg wax.
In hogaankii booliiskeennu xumaaday oo maanta hogaankeenii booliiskii uu military gareeyey, waayo waa military aan aqoon booliis iyo xirfad booliis midnabana lahayn. Maalintii la magacaabayna ugu horreysana aanu ka hadalay oo aanu nidhi warkadaaya, booliisku aqoon buu u baahan yahay, xirfad buu u baahan yahay, garashuu u baahan yahay.
Waa run, diinta hooyadaa buu u baahan yahay, soo baxnaayaa buu u baahan yahay, aabaha iyo habara washaataybe ilaahaaga iyo rasuulkaagu qaranku u baahan yahay, hablaho qaaqaawana lagu daato u baahan yahay, gabadh iyo ilmaheedii yarayd iyo carruurtii jirta in deerka looga daato u baahnaa. Waa idinkaa qabantii u tababaray. Jabhadayda gacan libaaxa idinku maalay. Ayatullaahi Khumeyni, guddoomiyihii Gacan Libaax Cabdiraxmaan Ciro iyo afhayeenkii buurta Gacan Libaax nooq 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 naaq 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 jaaq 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 oo sida jiirka Muuse Bixi ka daba qaylinaya ilma jiqjiiqlaya. Haye gud Ayatullah iyagii Khumeyni, Cabdiraxmaan Jiqjiiq iyo Khadar Jiqjiiq, ilma yuusaye dadkii ka daba yuusayay Muuse Bixi toddobadii sane u dambeeyey, jooq jaaq jooq jaaq jooq jaaq labaaruuda. Qarankii waa qaramayseen, bilayskiina heer caalamaa ka dhigteen. Aqoontii loo baahnaana waa idinkan goosha kusoo qabtay. Aqoon heer caalamiya ayaa goosha kusoo qabateen. Booliisku tababar buu u baahan yahay. Salaada subax in hablaha subeera wala hurhurta oo waxa weeye gooyaashoodii saaran yihiin inay deerka looga daato, saddex qabaal inantii yareeda 20 jiraba loo dalbado, sabigeedana saddex qabaal loo dalbado, guriga laga soo daato, diinta ilaaheed iyo rasuulkeedaba la caayo. Tababarkii u dambeeyey way heer caalami. Ilaahu hana joojin meesha 4 sano bilayska tababar ku siisaan. Ilaahu goobtaana hana joojinin. Jabhadayda gacan libaaxay idinku maalay. Heer caalami qarankii waa jabhadayseen, waa gacan libaaxayseen. Tababar heer caalamiya bilayska siiseen oo gacan libaaxa diinta baxaa ku jabi albaabka waryaa soo saara naagta. Siyaad Barhaan xasuustay, faqashtii kabaa waaweyneyd baan xasuustay, faqash faqash faqash. Heer caalami weeye. Waagii dabagalama military baasuu Muuse bilays u dhiibay.
Markaasaa cabashadan muujiseen, markaasaa tiraan booliisku tababar buu baahayay, laakiin waa bixiseen de
Maanta dadka waa la iska xidhaa ti oo aan
Tababarkiina waanu daawanay. Afhayeenka jiqjiqlow, afhayeenka odayga jiqjiqlow jiqjiqlow, waanu daawanay tababarkiina walaalayaal. Shacbiguna wuu daawaday Somaliland tababarkiina.
Sharci loo eegaynin. Maanta waxaynu aragnaa in hogaankii booliiskeennu xumaaday oo maanta hogaankeenii booliiskii uu military
Ma military baa laga dhigay booliiskii?
Uu sameeyey.
Haye.
Maanta dadka waa la iska xidhaa ti oo aan sharci loo eegayn.
Waa run, idinkaa sharciga soo akhriya. Sharcigii buurta Gacan Libaax baa u akhridaan diinta aabaha. Sharcigii buurta Gacan Libaax ayaa dadka u akhridaan oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u akhridaan. Sharcigana shacbigu wuu daawaday, waanu ka dharagnay, caadi baanu shacbiga uga dharagnay oo runtii dee wuuna qanciyey, waananu ka dharagnay. Inagu filan ayaanu ka dharagnay oo waxa weeye runtii dee aanu ka dharagnay. Waayahay, waa nagu filantahay oo aad iyo aad baan uga dharagnay. Suldaan Xasan runtii dee saaka waa la yaabay hadaladii uu halkaa ka jeediyey Suldaan Xasan.
Sidaan ummaddan u walaalayn lahaa waxay nusqaan ku tahay rag xukuumadaada ku jira, waxay nabarkii bay ku shubayaan, yacnihii batrool ku shubayaan. Ninkii ariga faraha badan lahaa ee arigiisu xumaaday, maxaa waxaa laga hayay? Arigoo haddii baal kugu jiro waa lagaa saari, haddii balaayo kale kugu jirtana la arki doone. Halkaa imika gurigayga maanta warbaahintii kusoo booqatay 50 malaf baa yaalla ama 50 kiis oo ku saabsan rag xukuumaddaada ka tirsan. Fartana waanu kaa saari doonaa hadday beesha Habar Awal tahay. Anigu waxaan ahay odaygii sudaankii guud baan ahay, mar qarankan ka shaqeeya, mar qabiilaan ka shaqeeya, Sheekh Saxaaba ka shaqeeya, mar Somaliland baan ka shaqeeya, xilka gaarkeen leeyahna kii Somaliland waa ka shaqeeya. Xalay saddexdii habeenimo ka dareernay shir aan isugu nimid waxgarad iyo odayaal fara badan, gudayo dibadda waa wada hadalnay. Beesha Subeer Awal iyaga mid baanu leeyahay. Waxaan farayaa beesha Subeer Awal, maadaama la qiimeeyey dabaaldegyadii ka socday dalkan ee juhdiga la geliyey iyo qaran arrinkii masiiriga ahaa ee aqoonsiga, beesha Subeer Awal waxa waa beel fac weyn oo karaamaysan, cudud iyo cuud iyo hadday noqoto iyo cadadba. Waa beel istaraatiiji degan, waa beel lagu soo hirto. Subeer Awal kaalinta koowaad bay galeen, kaalinta labaad kuma jiraan. Dhaqdhaqaaqii ay ka sameeyeen gudayo dibadda marka ardaayadu isxabanayaan, waa beesha labar kaalinta koowaad ka gashay.
Xaqiiq weeye, sidii godob sharafta lahayd ee ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay u sameeyeen.
Awdal State aniga hala yimaado, anaa Awdal State, anaa calanka buluugii irinkiisaba qaybinaya, hala yimaado nin.
Halkeed ku qaybinaysa calanka buluug?
Anaa hayaba.
Awdal maxaa u dana marka?
Waxa weeye korotay, waxa weeyaan mataqaana shalay maahe doraa toole aduu ayaan habeen dhexdiiba waxaan tegey saldhigga. Saldhigga markaa tegeyba waxa ku arkay saddex islaamoodoo ooyaa ku arkay. Saddexdaa islaamood waxaa dhacay markaasaa waraysto, markaase markay ii warrameen islaamahaas waxay ii sheegeen in waxa weeye ciyaalkooga mataqaanaa ii soo sheeg waxa weeye fargal iyo gacan yar iyo gacan yaroo buluuga, fargal buluuga waxa weeye iyo bajaaj buluuga may wateen lagu soo xidhay baa la sheegay. Oo waxa weeye saldhigga mataqaa maadaama way waxyaabaha xidheen lagu lahaa 400 $400 baa lanaga qaadaya, markaasaa lalaga sii deynaya dad yarar oo dan yara oo waxa weeye jeelka dhexe, jeelkan magaalada dhexe dhexdiisa.
Waa bajaaj buluug.
Bajaaj buluuga, gacan buluuga iyo fargal buluuga lagu soo xidhay ciyaalka. Waxaasaa la sii eega karaa inaadeer waqtiyadii waxaan la isku dul qaadanayay inaadeer way dhamaatay.
Kalarka buluuga muxuu saameyn leeyahay marka? Yaa laga dhadhaminaya, yaa la diiday?
De waxa lagu haysto calamaantii Awdal State bay wateenoo mataqaanaa fargalku Awdal State buu eegyahay, calanku waxa weeye mataqaanaa gacanta Awdal State bay u egtahay, bajaajku calankii Awdal State bay u egtahay. Waxaasaa lagu soo xidhay carruurta. Tacadibka meeshan ku jira waxa weeye iyo boolshidnimada meesha ka socota ee ree Awdal waxa weeye dul qaadanayaan intay soo dul qaadanayaan way dhamaatay. Awdal iyo waxa weeye iyo xukuumaddani, xukuumaddan waxa weeye ninka seeyada waxa weeye Timiday mataqaanaa buurta ku timiday ree Awdal iyo xukuumaddan waxa weeye si fiican bay isku baranayaan, si fiican bay Si fiican baanu isku baranayo.
Maxay isku baranayaan?
Waxa weeye nidaamkan iyo systemkan waxa weeye magaaladan Boorama waa lagala baxayaa, gobolkan Awdal iyo Gabiley iyo waxa weeye Silalba waa lagala baxayaa reality.
Maxay isku baranayaan? Say isku baranayaan markaa?
Waxaanu isku baranaa de gacan baanu iskula hortegaynaa, waayo waxa weeye de mataqaanaa wixiina kala badbaadinaya baa meesha waliba ma kala badbaadinayna.
Dagaal baad iclaaminaysa.